إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tajriidu Tawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid. Laba qaybood ayuu kitaabku ahaa. Qaybtii koowaad oo uga hadlayay towxiidka oo uuna uga digayay shirkiga oo uu ku amrayay sunnada oo looga digayay bidcada waa noo dhammaatay. Waxaan hadda ku jirnay qaybtii labaad oo uu uga hadlayay towxiidkaas la sugay shirkiga lidku oo ka soo horjeeda kuwa shirkiga u ololeeya ee qubuuriyiinta qubuuratuugga ah, kuwaas waxyaalaha shubahaadka oo ay soo arooriyaan oo ay shirkigooda ku difaacaan, iyo waxyaalaha bidaca ah oo dadka bidacda u doodaa ay bidcooyinkooda ku difaacaan, shubahaas in laga jawaabo. Shubaha nuucyaalkooda waa soo ogaanay, laakiin mid mid 20 shubho iyo kuwo kaloo soo hoosgalaaya ayaan insha Allah dul istaagaynaa uu keeni doonaa. Ashubhatu luulaa, shubhada ugu horayda oo qubuuriyiintu ay u daliishadeen shirki iyo bidco labadaba. Shubhadan shirkigana waa u daliishadeen oo nabigaa la tuugi karaa waa u daliishadeen, nabiga jaahiis iyo daatadiisaa lagu tawasuli karaana waa u daliishadeen. Marka labada dhufays baa laga saara. Marka ashubhatu luulaa, shubhada ugu horayda, qowluhum waa qubuuriyiinta hadalkooda ay yidhaahdeen bijawaasi tawasuli, tawasul inuu bannaan yahay, binnabiyi nabiga lagu tawasulo sala allahu calayhi wasalam, bal waducaau, bal wa ducaa'ihi dheh, ducadiisaaba bannaan ayay yidhahdeen. Bijawaasi tawasuli ay yidhahdaan, bal wa ducaa'ihi, nabiga in la tuugo aa bannaanay yidhaahdeen, iyo walistiqaafati, gargaar in laga dalbo bihi nabiga bacda mowtihi, dhimashadiisii ka gadaal, markuu dhintay ka gadaal in gargaar laga dalbaa bannaanay yidhahdeen. Mustadiliina, xaalo ay daliishanayaan qubuuriyiintu, bimaa xadiidkii rawaahu Tirmidi uu wariyey wanasaa'iyu wakayruhum bisanadin saxiixin, sanad saxiixana uu ku wariyey oo xadiidku waa saxiix, min xadiidi Cuthmaan ibni Xunayfna uu ka wariyey radia allaahu canhu, annahu Cuthmaan ibnu Xunayf saxaabiga la yidhaah qaala wuxuu yidhi: ataa rajulu, ninaa yimid, ninkoo dariirun indhala. Aad ugu fiiriya alfaadda xadiidka si aad ugu garsoortaan ahlu sunnaha iyo quburiyiinta. Ila moogtahay waxaa la rabaa waxa in la fahmo macna ahaan loo fahmo, meesha maxalu shaahidkaana la arko. Marka nin indhoolahaa nabiga u yimid, ataa rajulu ninaa yimid, ninkoo dariirun indhoola, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: udcu llaaha. Lafdigaas waa muhiim, Allah ii bari. Kow, nabigu u yimid waa muhiim, waa shard, arrintaas waa muhiim in la dareemo. Laba, markuu u yimid wixii ugu yimid maxay ahayd? Horay maxaan u soo ogaanay tawasulka sharciga xaa ka mid ah inta loo yimaado qof saalix la yidhaha alla ii bari, soo maa? Saalixiinna kan ugu weyn waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Marka nabigu inta u yimid uu yidhi alla ii bari, waa dariiqii sharciga ah, soo uma jeedi? Waa dariiqii sharciga ahaa. Nabigu u yimid, alla ii bari yuu yidhi. Faqaala wuxu uhi: udcu llaah, allaah bari, an yucaafiyanii, aniga inuu icaafiyo rabbi ka bari. Qaala nabigaa wuxuu ninkii ku yidhi: in shi'ta, haddaad rabto, dacawtu laka, rabbi waa kuu baryaa, wain shi'ta, haddaad rabto, sabarta, waa aad sabree, wa huwa sabarkaana khayru laka, kuu khayr badan. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: haddaad rabto rabbi waa kuu barya oo ilaahu indhihiisa u soo celiyaan leey, haddaad rabtana waa sabree, indhala'aantan aad ku sabree, sabarkaana kuu khayr badan. Oo waxa weeyaan qofka indhaha ku sabro ilaahay inta ka qaato janno wax ka yar ilaahay kuma abaalmariyo qofku hadduu ku sabro indhala'aantaas. Qaala ninkii wuxuu yidhi: fadxu, maya, ilaahay baryo, bari ilaahay inuu indhaha ii soo cesho, taasaan doortay, taasaan doortay. Marka fatxuhu, marka waxaa muhiima kow nabigu u yimid.
Meeshaas jawaabaa geli doonta. Udcullaahana waa muhiim, jawaab kalaa geli doonta. Haddana fiiri ballanqaadka nabiga, in shita dacowtu laka, jawaab kalaa geli doonta. Haddana mar kaleeto ninkii fadcuhu, Ilaahay bari, afar wey. Maxalushaahidka nabiga uu ninku ugu yimid khulaasada waxay noqotay alla ii bari. Nabiguna waxa uu u ballanqaaday waxay noqotay inuu Ilaahay u baryo. Sariix sow ma aha? Qaala, qaalada waxaa iska leh Cuthmaan ibni Xunayf. Qaala wuxuu yidhi raawiga Cuthmaan, fa amara nabigu wuxuu amray hu ninkii indhoolka ahaa an yatawada'a inuu weyse qaato oo fa yuxsina uu wanaajiyo wuduu'ahu weyseqaadkiisa. Wuxuu ku yidhi weyse qaado, si fiicanna u weyse qaado. Fa amara nabigu wuxuu amray hu ninkii indhoolka ahaa an yatawada'a inuu weyse qaato oo fa yuxsina uu wanaajiyo wuduu'ahu weyseqaadkiisa, oo wayadcuu uu ku ducaysto indhoolku bi haada ducaai ducadaanuu yidhi ku ducayso. Allaahumma allo innii aniga as'aluka adaan wax ku weydiisanaa. Maaha nabigan wax weydiisan, nabigan tuugaa maaha, meel ugama jirto. Allow adigaan wax ku weydiisanaa, wa atawajahu ilayka xaggaagaan u soo jihaysanaa, binabiyikaan ula soo jihaysanaa. Marka fiiriya, binabiyikadaas way maxalsheedka meesha laysku haystaa. Waxaa la isla ogolaya ahlu sunnaha iyo qubuuriyiinta in meeshaas mudaaf uu ku jiro, laakiin waxaa laysku khilaafsanyay mudaafku waa kee. Ayagu waxay leeyihiin binabiyika bijaahi nabiyika, halkaasuu ku jiraa hilay jaahu, amase binabiyika bifadli nabiyika, ama binabiyika bixaqi nabiyika, halkaasa mudaafku ku jira hilay oo la gelinaya. Ahlu sunnuna waxay leeyihiin waa sax, mudaafku meesha waa ku jira, laakiin waa biducaai nabiyika, nabigaaga ducadiisan ilahu xaggaaga ula soo jihaysta. Labadaas mudaaf aa laysku haystaa kaa meesha ku jira. Marka ahlu sunnuhu waxay leeyihiin, bal fiiri inay ka gar leeyihiin, xadiidka meel ugama jiro jaah iyo fadli iyo xaq, hal meel ugama jiro, laakiin in nabigu ducaynaa waa sababku ugu yimid ninkaanu. Koo markuu u yimid waa wuxuu ka codsaday labo, waa ballanqaadku nabigu qaaday in shiita dacawtu laka, saddex. Waa codsigii mar labaad uu ninkuu ku celiyey oo uu yidhi fadcu maya Ilaahay bari. Soo ma jeedin? Sow afar meelood maaha? Afartaas meelood maxaa cad inuu Ilaahay u baryo inuu ugu yimid, nabiguna uu u ballan qaaday. Baryadu saasay xadiidka ugu jirtaa, Ilaahay bari inuu u baryo saasay xadiiska ugu cad, laakiin hal meel ugama jiro jaah, fadli, xaq. Yaa xaq leh marka in la soo qadaro mudaafka xadiidka lafdigiisu tusay iyo mudaaf aan meel uga jirin xadiidka? Yaa xaqle in la soo qadaro? Waxaa xaqle in la soo qadaro kan xadiidka ku jira, kan xadiidka ku jira. Soo uma jeedin? Weliba mid calaamad shanaadna waa ku taalla oo ka sii caddaan badan, calaamad shanaad oo ka sii caddaan badan nabigu inuu duceeyey ilaahu indhaa u soo cel uu nabigu leeyahay, inuu leeyahay calaamad kaloo ka sii caddaan badana ku jirta iyadoo fiiri. Allaahuma allow dhow yidhi nabigu, innii aniga as'aluka adaan wax ku weydiisanaa, wa atawajahu ilayka xaggaagaan ula soo jihaysanaa, binebiyika biducaa'i nebiyika, nabigaaga ducadaas uu ii ducaynaa, Muxamedin ah nabigu nebiyi raxmati naxariista nebigeedii ah. Innii aniga tawajahtu waan jihaystay bika adiga nebi Maxameda ducadaada, bika ey biducaa'ika, nabiga suubanow ducadaada, ilaa rabbii rabbigay xaggiisaan ula jihaystay oo rabbiyaan wax uga rabaa. Baryadaas aad rabbi ii baryaydo, baryadaasaan rabbi wax uga rabaa, inuu baryadaas ii aqbalaan rabaa, inuu baryadaas ii aqbalo aan rabaa. Fii xaajatii dantaydaana kula jihaystay, haadihi oo tan ah, lituqdaa likay tuqdaa si loo gudo lii aniga dantaas la iigu gudo. Fiiriya waa tana marka calaamadii shanaad. Allaahumma allow shafichu nabiga ergada ka aqbal fiya aniga uu iga soo ergeeyey. Ilaahu ergeynta uu kuu soo ergeeyey oo aniga iga ergeynayo oo uu ku leeyahay allo Ninkaas indhaha u soo celi, Ilaahu ergadaas ka aqbal. Haddaan nabigu ducayn oo usan dhihin Ilaahu ninka u soo celi indhihiisa, shafaaca maba jirto, soo maaha? Shafaaca maba jirto. Waxa uu leeyahay Ilaahu ii aqbal, nabigiiya Ilaahay u ergeeyey, ninkaanuna ka ergeyna. Wuxuu leeyahay Ilaahow ninkaan indhihiisa u soo celi, Allow indhasi uu leeyahay. Asna wuxuu leeyahay Allow baryahaas ii aqbal, nabigu ii ducaynayo. Waa sariix. Qaaluu waxay yidhahdeen quburiyiintu, fa fii haada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan attawasulu tawasul iyo wanidaa'u u dhawaaqasho binabiy, nabiga loo dhawaaqdo. Innii tawajahtu bikadaasay leeyihin, wakaasay leeyihin, nabiga loo dhawaaqayo. Qaaluu waxay yidhahdeen fa fii haada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan atawasulu tawasul iyo wanidaa dhawaaq binabiy loo dhawaaqo sala allahu calayh wasalam. Aljawaab, jawaabka loo jawaabo quburiyiinta, ina haadaa xadiidkan laysa fiihi kuma sugnaan xujatun xujo tusayda calaa jawaasi ducaai nabiy, nabiga in la baryo sala allahu calayh wasalam bacda mowti, dhimashadiisa ka gadaal la baryo. Walalistiqaafatu bihi, gargaar in laga dalbaana kuma sugna, kuma jirto. Horta nabiga in la baryo midda ah oo shirki in loo deliishado ah meel kama soo geli kartaba, meel ilaa nabigii Ilaahayow ii gargaar meesha kuma jirin. Kow, nabigu waa joogay oo waa noolaa, wax uu awooduuna ka uu weydiistay oo ah Ilaahay ii bari, intaasuu weydiistay. Ina haadaa xadiidkan laysa fiihi kuma sugnaan xujatun xujo calaa jawaasi ducaai nabiyi, nabiga in la baryo bannaanaashadeeda xujo waa sala allahu calayh wasalam bacda mowti, dhimashadiisa ka gadaal. Walalistiqaafa gargaar, wala alistiqaafati walaa calaa jawaasi alistiqaafa, in laga gargaar dalbo inay bannaan tahayna xuja uguma sugno wey. Wala alistiqaafati walaa calaa jawaasi alistiqaafa, gargaar dalbid inay bannaan tahayna xuja uguma sugna bihi nabiga gargaar laga dalbo, liumuurin arrimaysan ugu sugnayn. Alawalu, kan ugu horeeye, annahu shaniye laysa kuma sugnaan xadiidka laysa istiqaafatan gargaar dalbid, laysa ma ahaanin huwa xadiidku dheh istiqaafatan gargaar dalbid binabiy laga gargaar dalbo. Laysa huwa xadiidku ma ahan istiqaafatan gargaar dalbid binabiy nabiga laga gargaar dalbo sala allahu calayh wasalam. Bal iskaba daya, huwa xadiidku tawajuhun waa la ujihaysi bihi nabiga lala jihaysto oo la yidhaha Ilaahu nabiga baryadiisa ii aqbal. Falmas-uulu kan wax la weydiisanaya huwa allaahu waa Allah, la nebiyu nabiga ma ahan sala allahu calayh wasalam. Falmas-uulu kan wax la weydiisanaya huwa allaahu waa Allah, la nebiyu nabiga ma ahan sala allahu calayh wasalam. Tan koobaad marka istiqaafo looma deliishan karo, meelba ugamaba jirtaba, nabiga wax isii xataa kuma jirto, weliba waana noolaa markaas nabiga sala allahu calayh wasalam. Taas xagga dhig. Wuxuu aad marka ugu dheeraanaa in loo deliishado tawasulka bidciga oo ah nabiga jaahiisa ama fadligiisa ama xaqiisa alla wax igu sii, taasuu ku dheeraana. Ahaani, jawaabka labeeya, arrinka labeeya, umuurintaasuu tirinaya. Alawal, arrinka koobaad. Ahaani, arrinka labeeya, ana alacmaa indhoolka inamaa wax kale ma ahan tawajaha wuxuu Allah xaggiisa ula jihaystay biducaa'i nebiy nabiga baryadiisa sala allahu calayh wasalam wa shafaacati nebiga ergeyntiisa, laa bidaati nebiga daatadiisa maya. Ilaahay wuxuu ku baryay waxay tahay Allow baryada nabiga ii aqbal, ergeynta nebigu soo ergeeyey Allow ka aqbal, intaasu ahaa. Ana alacmaa indhoolka inamaa wax kale maahan tawajaha waa jihaystay biducaa'i nebiyi nebiga baryadiisa ayuu la jihaystay sala allahu calayh wasalam iyo wa shafaacati nebiga ergeyntiisa, laa bidaati nabiga daatadiisa maya. Fa inahu fa ina alacmaa indhoolka dalaba wuu ka dalbaday min anabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam adducaa Allah inuu u baryo. Waxaa kuu caddaynaya sariixkaaga dhigaya ninkan indhoolka nabiga wuxuu yidhi rabbi ii bari, rabbi ii bari. Fa inahu fa ina alacmaa indhoolka dalaba wuxuu ka dalbaday min anabiyi sala allahu calayh wasalam adducaa inuu rabbi u baryo. Walidaalika sidaas darteed inuu baryo ka dalbaday nabiguna uu duceeyey. Qaala indhoolku wuxuu yidhi fashafichu Ilaahow nabiga ergeynta ka aqbal fiya aniga uu iga soo ergeeyey, ergeynta uu soo ergeeyey oo uu ku leeyahay Allow ninkan indhasii, Allow aqbal, taasuu leeyahy. Fadalla qowlkaas wuxuu tusay, fashaficdu fadalla wuxuu tusay qowlkaas Calaa annahu shaaniye kaanat fama halkaas shafaacatun ergeyn inay ahaatay, ergayntoo min anabiyi nabiga xaggiisa ka ahaatay sala allahu calayh wasalam, lahu ninkan uu ka ergeeyey. Maadaama uu yidhi allow ergada ka aqbal nabiga, waxaa caddaatay nabigu inuu ergeeyey oo ninkan ka ergeeyey, taasaa caddaatay. Wa huwa shafaacadaasuna ducaahu waa nabiga baryadiisa. Wa huwa bimacnaa madkuura lagu xigay, shafaacadu mu'anafay ahayd. Wa huwa ayilmadkuuru kaas la soo sheego ergeynta ducaau waa nabiga baryadiisa. Wa ilaa, ilaada waa midaaba lagu yidhi wa ilaa istinahaanu ma munqadiciya mise waa mutasilkii? Markaasuu yidhi waa mutasil. Midkaanu mida su-aashaas weydiiyey ma mutasila hu yidhi mase waa munqadic? Marka jawaabtii shiikhu wuxuu u jawaabay waa mutasil munqadic. Dadkan i weydiiday ilaadanba haddaad i weydiiday anaa kuu sheegayo, wuxuu yidhi waa istinii mutasilkaana ahaa munqadicana aha. Markaasuu yidhi mid saasa maba arag, waxaan maqli jiray mid mutasila iyo mid munqadica. Waxaan ula jeedaa huu yidhi anta muttasilun biljahli munqadicun can ilcilmi, inaad jahligana la xiriirto cilmina aad kala go'deen ay daliil u tahay. Ilaadaan haddaad weydiinaydo ma istina, istinada maba ahanba, waa in shardiyaa sooma jeedid iyo laa naafiyahu laisku idqaamay. Marka waxay tahay wa ilaa in lam takun hunaaka shafaaca, haddaan shafaaca jiri lahayn wey. Wa ilaa ay in lam takun, haddaysan ahaan lahayn hunaaka shafaaca. Wa ilaa ay in lam takun hunaaka shafaaca, haddaan shafaaca jiri lahayn oo nabigu uusan Ilaahay bari lahayn, kaana qowluhu qowlul acmaa, indhoolka qowlkiisu wuxuu noqon lahaa fashafichu fiya uu ku qowlay laa macna lahu, midaan macno lahayn, macno ma yeesheen. Ilaa waxa wey ilaahow baryadan ii aqbal waxay dhaha nabigu hadduu ilaah alla baryo, markaasaa la yidhaha ee haddaan baryado nabigii ka iman xaal loo aqbala, hadalkaan macnaba ma yeesheenba haddaan nabigu ilaahay u baryo, so uma jeedin. Low lam yakun hadduusan sugnaa lahayn ducaaun daco laa macni lahu, wax macnaa hadalkaas ma yeesheen. Low lam yakun hadduusan sugnaa lahayn ducaaun baryo nabigu ninkaan u duceeyey iyo wa shafaacatun ergeyn shafaacadoo sabaqad hormartay, wax macnaaba ma yeesheen hadalkaa fashafiicu fiih. Haadaa ducadan, ducadaas nabigu duceeyey, haadaa ducahan huwa tawasulu waa tawasulkii binabiyi nabiga lagu tawasuli jiray sala allahu calayh wasalam fii curfi saxaaba, saxaabada curfiga yiqiinay. Tan kaleeto adilo cad waxaa ah curfiga saxaabada laga yiqiinay waxay ahayd tawasulkay nabiga ku tawasulayaan inta u yimaadaan inay yidhahdaan alla noo bari, markaasa nabiguna ilahay u baryi jir, saas ahaa jir oo saxiixaynka iyo qayrkooda ku sugan. Abaar markay dhacdo intay yimaadaan inay yidhaahdaan abaaraa dhacday, waddooyinkii waa go-een, nabiguna alle u bari jir. Tawasulkii ay saxaabadu yiqiineen waa kaasa. Wa haadaa ducadaas huwa tawasulu waa tawasulki binabiy nabiga lagu tawasulo sala allahu calayh wasalam fii curfi saxaaba, caadadii saxaabada radia allahu canhu. Wa huwa tawasulkaas an ya'tiya saxaabiyu, saxaabigu waa inuu u yimaado ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa huwa tawasulka saxaabadu yiqiineen an ya'tiya saxaabiyu waa in saxaabigu u yimaado ila nabiyi sala allahu calayh wasalam oo wayatluba uu ka dalbado minhu nabiga adducaaa duco lahu asagoo u duceeyey. Tawasulka yiqiineen nuucaasu ahaa, ta u yimaado inuu yidhaha rasuulka allow ducee. Uma yas'al allaaha, kadibna saxaabigu allah weydiisto qabuula ducaa'ihi, ducadiisa in la aqbalo oo yidhaa ilaahow ii aqbal ducadaas nabigu ii duceeye. Uma yas'al allaaha, kadibna saxaabigaasu allaah weydiisto qabuula ducaa'ihi, nebiga ducadiisa in la aqbalo. Yadullu waxaa tusaya calayhi calaa haada tawasuli, tawasulkan marka tawasulkan waxaa ku tusaya saxaabadu inay yiqiineen. Waktigii nabigaa la yiqiinay oo markuu nabigu noolaa nabigay u tegi jireen, bacda nebiyaa la yiqiinay oo cabbaasay u tageen, bacda saxaabaa la yiqiinay oo taabiciyaalka loo tegey. Waa hadyigii lagu yiqiin saxaabada, waa hadyigii lagu yiqiin. Nabigaa la dhihi jiray ilaahay noo bari, saxaabadaa la dhihi jiray ilaahay noo bari, saxaabada taabiciyaalka xataa qaaraa la dhihi jiray ilaahay noo bari. Marka hadyigii ay saxaabadu yiqiineen waa kaasa. Markaasuu yidhi yadullu waxaa tusaa calayhi calaa haada tawasuli, tawasulkan Maa afarkii habata ku sugnaaday fii saxiixi albukhaariy anna Cumara radia allaahu canhu kaana Cumar wuxuu ahaa idaa qaxaduu hadday abaaroobaan istasqaa waa waraab dalbi jiray bilcabaas ibni Cabdilmuddalib. Cabaas ibni Cabdilmuddalib uu ku waraab dalbi jiray oo ku tawasuli jiray ey biducaa'ihi ducadiisa. Ilaahay noo bari u dhihi jiray, markaasay muslimiintuna aaminsan jireen. Tawasulka yiqiina waa taasa. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: allaahumma ilaahayo innaa annaga kunnaa waxaan ahayn natawasalu kuwa kuugu tawasula ilayka adiga binabiyina biducaa'i nabiyina, ilaahu nabigeenna ducadiisaan kuugu tawasuli jirnay, fatasqiinaa waadna waraabin jirtay, wa innaa annagu natawasalu ilayka waxaan kuugu tawasulaynaa bicami nabiyina, nabigeenna adeerkiisaan kuugu tawasulaynaa, fasqina allowna waraabi, fa yusqowna waana la waraabi jir. Markay saas alla u barya, Cabaas ducee u dhihi jiray, markaas aamiin la dhihi jiray. Cabaas ducee uu dhihi jiray, markaas la aaminsan jiray. Athaalif arrinka saddexaadoo ku tusaya tawasulka jaaha daatada fadliga inuusan xaq ahayn, xadiidkanna uusan tusayn, an yuqaala waa in la yidhaah low kaana tawasulu tawasul hadduu ahaa lahaa bidaati nabiyi sala allahu calayh wasalam, low kaana hadduu ahaa lahaa atawasulu tawasul bidaati nabiy lagu tawasulo sala allahu calayh wasalam jaa'isa mid bannaan, hadduu bannaanaa lahaa lamaxtaaja alacmaa indhoolku uma baahdeen ilaa an yadhaba inuu u tago ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, wala kaana biwuscihi awooddiisa waxaa ku sugnaa lahaa an yadcuwa inuu ku ducaysto fii beyti gurigiisa. Hadday tahay waxaa lagu tawasulaa nabiga jaahiisa, fadligiisa, xaqiisa, nabiga inuu yimaado uma baahneeda ninka indhoolka gurigiisa isagoo joog dhihi laha ilahu nabiga jaahiisa, allow nabiga fadligiisa, allow nabiga xaqiisa, ma saasu dhihi laha. Ma yeelina, waa soo taga nabigii u yimi. Maxay ku tusaydaa? Wuxuu ku tawasulaya maahan jaahe, wuxuu ku tawasulaya waa baryada Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Ilaahay ii bari inuu ka dalbado, ilaahay ii bari inuu yidhahdu rabo. Taasuna waxay rabtaa nabigiio lala hadlo oo uu nabigi duceeyo. Laakiin hadday jaah ahaaneed maba soo tageenba, gurigiisuu ku barya, guriguu ku baryala. Fiiri. Athaalif an yuqaala waa in la yidhaah low kaana tawasulu tawasul hadduu ahaa bidaati nabiy lagu tawasulo sala allahu calayh wasalam jaa'isan mid bannaan lamaxtaaja alacmaa indhoolku uma baahdeen ilaa an yadhaba inuu u tago ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, wala kaana biwuscihi awooddiisa waxaa ahaa lahaa an yadcuwa inuu ku ducaysto fii beyti gurigiisa. Falamaa lam yafcal daalika arrinkaas markuusan yeelin, falamaa lam yafcal markuusan yeelin daalika arrinkaas uusan guriga ku ducaysan, bal takallafa uu iskallifay isagoo indhool ah, wa ata nabiya nabigana uu u yimid sala allahu calayh wasalam, wa dalaba uuna ka dalbaday minhu nabiga adducaaa duco, dalla wuxuu tusay haada takalufu walityaanu aha faacilka, dalla wuxuu tusay haada takalufu walityaanu iskallifidaas iyo imaatinka uu nabiga u yimid calaa ana tawajuha alwaarida ku soo arooray filxadiidi xadiidka huwa tawasulu waa tawasul biducaa'i nebiy nebiga ducadiisa lagu tawasulo sala allahu calayh wasalam, laa bijaahi jaahiisa maahan, wadaati daatadiisa maahan, ilaa jaah iyo daatada uma baahna in loo yimaado ma aha. Maadaama uu nebigu u yimi sala allahu calayh wasalam oo uu yidhi ii ducee, duca ka dalbaday, takallufkaas iyo ityaankaas wuxuu ku tusay tawajuha xadiidka ku jira inuu yahay nabiga ducadiisa in lagu tawasula. Araabic arrinka afreeya anna tawasula tawasul bidaati nebi nebiga daatadiisa lagu tawasulo sala allahu calayh wasalam low kaana hadduu ahaa lahaa jaa'isan mid bannaan bacda mowti dhimashadiisa ka gadaal la facalahu saxaabatu saxaabadaa samay lahaayeen radia allahu canhu. Hadday tahay waxaa lagu tawasulaa daatada nabiga iyo jaaha nabiga, nabiga markii ilaah oobsaday Cabbaas lama aadeen. Ilaa adiga fiiri, dan markaad leedahay waxaa loo maraa dariiqa ugu rajada badan oo dantaada aad ku heli karto. Soo ma jeedid? Dariiqa ugu rajada badan oo aad dantaada ku heli karto. Haddii waxaa lagu tawasulaa daata ay ahaa laheed, nabiga iyo yaa kule Cabbaas miyaysan siman yihin? Ma sinna. Laakiin nabigu markuu dhintay ducadii waa mustaxiil inaad inta nabigu tagto ii ducee tirahdo, suurtagal maaha. Markay suurtogeli weydaan la aaday Cabbaas marka. Soo ma jeedid? Soo uma jeedin? Marka markii ay suurtogeli weyday ducadii sidaasaa loo aaday Cabbaas.
Laakiin hadday ahaayeen waxa lagu tawasulaa daatada oysan duco ahayn, hadda markuu dhintay markuu nool isku mid wey. Ilaa nabigu markuu dhintay jaahu lahaa weli waa leey, markuu noolaa jaahu lahaa, markuu dhintayna waa leey, daatadiina waa leey. Hadday tahay marka waxaa lagu tawasulayaa daatada iyo jaaha, markuu dhintay ka gadaal waa lagu tawasuli lahaa. Laakiin awal ducada inay ahayd waxaa kutusee markuu dhintay ducadii waa mustaxiil. Marka ta u tagto ma dhinka ii ducay soo maaha. Markaasay aadeen saxaabada, ma mana aadeen saxaabi ayagoo nabiga heli kara inay ku tawasulaan, ma aadeen saxaabi. Markaasuu wuxuu yidhi ana tawasula tawasul bidaati nabiy, nabiga daatadiisa lagu tawasulo sala allahu calayh wasalam, low kaana hadduu ahaa lahaa jaa'isan mid bannaan bacda mowti nabiga geeridiisa ka gadaal, la facalahu tawasulkaas waxaa samay lahaa asaxaabatu radia allahu canhu. Falamaa tarakuuhu markay ka tageen tawasulkaas oo bacda nebiyi nabiga marka falamaa tarakuuhu markay ka tageen saxaabaduhu tawasulkaas maca qudratihim ayagoo awooda caleyhi tawasulkaas, waa awoodeen bacda mowti inay yidhaahdaan ilaahu jaah nabigaan kugu tawasulayna, mana aysan yeelin. Saxaabiyay aadeen ilaa tan waa u suurtogeli weyde soo maaha. Falamaa tarakuu markay ka tageen hu tawasulkaas maca qudratihim iyagoo awooda calayhi tawasulkaas wa wujuudi lmuqtadii sabab keenayana uu joogo, sabab keenaya oo abaaraa dhacday, waxay u baahan yihiin dariiqa loogu aqbalidda og yahay inay maraan, ayadoo marka sabab keenayda ay taagan tahay ay awoodaan hadday ka tageen, dalla tarkiga saxaabadu wuxuu tusay calaa annahu tawasulka daatada iyo jaaha bidcatun bidca inuu yahay muxdathatun diinta gadaal looga soo daray. Hadduu diin ahaa lahaa iyagaa samay laha, iyagaa samay laha, ayadoo ay u suurtagelay u bannaan tahay nabiga inay ku tawasulaan saxaabi ma aadeen, laakiin inaysan suurtagal ahayn oo bannaanayn saasay uga tageen, saasay uga tageen. Walidaalika sidaas darteeda istasqa saxaabatu, saxaabadu waxay ku waraab dalbeen bilcabaas ibni Cabdilmuddalib, Cabaas ibni Cabdilmuddalib ay ku waraab dalbeen oy aadeen nabiga qabrigiisayn ag joogaan oo madiinay joogaan, qabriga nabigay weliba ag joogaan, markaas madiinay joogaan, markaasay Cabaas ku roob dalbeen radia allaahu canhu. Wastasqaa Mucaawiyatu, Mucaawiyana wuxuu ku waraab dalbay radia allaahu canhu biyaziid ibn Alaswad Aljurashi, Yaziid ibn Alaswad Aljurashi ayuu ku waraab dalbay oo yidhi ducee, kaasaa la aaminsan. Haddii nabiga jaahiisa ay u suurtogelaydo taabici kuma aysan tawasuleen, laakiin tawasulka bannaana wuxuu yahay qof nool inta u tagto inaad tiraa rabbi ii bari, adna aad aaminsato. Taasna mar haddii nabiga ilah ofsaday suurtagal maaha. Sidaasaa keentay in waxa weyn hadba qofka dadka nool qofka un qayr loo malayna la yidhaha ilaahay noo bari, taasaa keentay, taasaa keentay. Wasasqaa Mucaawiya, Mucaawiya waa waraab dalbay radia allaahu canhu biyaziid ibn Alaswad Aljurashi ayuu ku waraab dalbay. Lamaa qaxadu markay abaaroobeen ey biducaa'ihim, intaasoo dhan ducadooda ayay ku waraab dalbeen. Nabiga ducadiisu ahaa waxa weyn Cabaas ibn Cabdilmuddalib waa ducadiisa waxa lagu waraab dalbay, Yaziid ibn Aswad waa ducadiisa waxa lagu waraab dalbay. Falow istadraka axaduhum, haddii mid ka miduu hadalkeennan ka daba yimaado, marka haddii mid qubuuriu yidhaahdo warka aad tidhaahdeen waxbaan ka id oo intaas kuma qancin hadduu yidhaahdo oo uu keeno warka soo socda, annaguna jawaabta soo socnaan keenayna oo waxaan leenaha wain cudtum cudnaa, dad u laabateen shubho, annaguna jawaab un baan u celayna. Falow istadraka axaduhum, midkood hadduu hadalkeenna ka daba tago oo jawaabaha aan bixinnay uu ka daba tago oo waqaala uu yidhaahdo laqad rawa Dabaraaniyu, Dabaraaniyaa wariyey filkabiir, Mucjam lkabiir, wa gayruhu Dabaraani kayrkiisna waa wariyey hada alxadiida. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan anna Cuthmaana bna Xunayf, Cuthmaan ibni Xunayf radia allaahu canhu qad amara rajula ninuu amray fii cahdi Cuthmaan ibni Cafaan, waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan. Waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan waa waqtiguu khaliifka ahaa. Waqtiga Cuthmaan ibnu Cafaan waa waqti nabiga la oofsaday wax badan kadib, waa nabiga wax badan kadib, soo ma jeed, waa waqtigu khaliifka muslimiinta ahaa. Fii cahdi Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu ee bacda mowti nabiyi, nabiga dhimashadiisii ka gadaal sala allahu calayh wasalam, uu nin wuxuu amray Cuthmaan ibni Xunayf bian yaquula inuu yidhaahdo haada ducaa, ducada. Nin kaleetu amruu yidhi sidaan ku ducayso, sidaan ku ducayso, allahuma innii atawajahu ilayka binabiyika. Nabigina markaas waa dhintay, biducaai nabiyika lama dhihi karo, ilaa nabigu markaas ducay maaha.
Marka war waa tana yidhahdeen bacda nebiyi aa sidii loogu tawasulay, bacda nebiyina nabi ma ducayn, iga waa jaaha iyo sumcadda saasay hadday yidhahdaan. Marka mustadilan xaalu daliishanaya yidhaahdeen Cuthmaan ibni Xunayf, mustadilan xaalu daliishana bixadiidi alacma. Aljawaabu jawaabku an yuqaala waa in la yidhaha awalan ugu horayn ana haadihi ziyaadata ziyaadadaanu munkaratu waa munkara hayru maxfuudatin, waa midaan maxfuudo ahayn. Jawaabta layni siinaa waxay tahay waa munkara, ma sugna. Jawaabtaas waana ayadaas keligeed inuu ku kaaftoomayba ahayd. Maxaa yeele shaygu hadduusan mar saneed ahaan u sugnayn jawaab labaad maba istaahilaba, maba u baahna jawaab labaad, ma u baahnaba. Awalan ugu horayn ana haadihi ziyaadata ziyaadadan munkaratun waa munkara hayru maxfuudatin, waa midaan nabiga waa midaan laga soo xifdin Cuthmaan ibni Xunayf, hayru maxfuuda. Faqad tafarada waxaa la kali noqdoo la tafaruday oo keligiis wariyey aa loola jeedaa bihaa ziyaadadan rajulu nin, ninkoo yusamaa lagu magacaabo Shabiib ibna Saciid Alxabadi, ninkaasaa wariyey. Waxaa la tafaruday oo la kali noqday nin lagu magacaabo Shabiib ibna Saciid Alxabadi. Walahu ninkaas munkaraatu, munkaraad uu leeyahay, munkaraaduu wariyaa. Wa axsanu xadiiihi, weliba xadiidkiisa kan ugu wanaagga badan ugu roon maa waa xadiidka rawaahu uu ka wariyey ibnuhu wiilkiisa canhu Shabiib min nuskhati Yuunus can Zuhri, oo weliba uu ka wariyo nusqada Yuunus uu ka wariyey Zuhri, kaasa ugu roon. Walaysa haadaa xadiidkanuna minhaa riwaayadaas ka mid maaha oo sanadkaas kuma imaan. Shabiib inta laga wariyana sanadkaasa ugu roon. Wa adcafu xadiiihi, Shabiib xadiidkiisa midka ugu daciifnimo badan maa kii weeye rawaahu wariyey Ibnu Wahb can xaggiisa. Wa haadaa midkaanuna haadaa kanuu ka mid, wa haadaa kanuna minhaa riwaayadaas ka mid. Marka Shabiibaa laga wariyey dariiqii ugu liito wax looga wariyana waa looga wariyey, dariiq wax lagu wariyo dariiq ugu liitay aa looga wariyo. Wa haadaa xadiidkanu minhaa riwaayadaas ka mid. Kamaa sida annahu Shabiib khaalafa uu u khilaafay man duul huwa duulku awhaqu minhu ka fiqanimo badan, asagoo weliba munkaraad leh uu wuxuu khilaafay dad ka fiqanimo badan. Waxaan la ogsoon yahay shaad xaa la yidhaahdaa waa mukhaalafatu iqati liman huwa awhaqu minhu, sooma qofkii iqada ahaa oo khilaafa dad ka fiqanimo badan, kanu asagoo munkaraad lahaa uu weliba iqaadiina khilaaf, waa laba musiibo. Kamaa sida annahu Shabiib khaalafa uu khilaafay man duul, manta duul waxaan u ridaynaa waa jamac, man duuluu khilaafay huwa manku awhaqu minhu asaga ka fiqanimo badan. Wa hum aad leedahay wahumaa maaha, wahum duulka uu khilaafay waa Shucbatu, waa saddex. Marka humaa lama dhihi karo, waa wahmi oo waxa way sabqulqalama la yidhaha, qalamka iskaga dhacay marka lagu qorayo makeenada. Wahum dadka uu khilaafay waa Shucbatu kow, wa Xamaad ibnu Salama labo, wa Hishaam Addustuwaa'i. Saddexdaasuu khilaafay, saddexdaas ayuu khilaafay. Fa innahum saddexdaasu lam yadkuruu ma aysan sheegin haadihi ziyaadata ziyaadadan, fatabayana waxaa caddaatay annahaa ziyaadadaanu min munkaraatihi, munkaraadkiisa uu la imaan jiray in ka mid taasaa caddaatay. Adna diinaad ka dhiga rabtaa. Aaniyan jawaabta labaad, jawaabtaasa marka kaafiya, intaan labaad maba loo baahnaba, maba loo baahna. Wuxuu yidhi ina mila haadaa, arrinkaan oo kale, arrin dhan oo lagu dhisayo caqiido oo diin laga dhiganayo, ina mila haadaa kanoo kale low saxa hadduu ka ansixi lahaa xataa Cuthmaan bin Xunayf hadduu ka ansixi lahaa, laa tahbutu kuma sugnaateen bihi maagaan shariicatu, shareeca iyo diin laguma sugni karo. Diinku waxyuu ku sugnaadaa, weliba masaa'il caqadiya wey wax laga hadlaya. Marka diinku waxyuu ku sugnaadaa ee waaxid saxaabada ka mida kuma sugnaado, kuma sugnaado. Diinku waa waxyi oo nabiga loo soo waxyooday, saxaabaduna waa naqaladii culammadii soo naqliday wey. Marka hadduu xataa sugnaa lahaa laa tahbutu bihi shariicatun kuma sugnaateen wey. Wadaalika kaasuna ka saa'iri maa shay ayuu la mid noqo lahaa yunqalu laga soo raro can aaxaadi saxaaba, saxaabada mid mid ka mida. Aaxaad markuu leeyahy wuxuu ka ixtiraysaa saxaabadoo dhan wixii laga soo raro waa diin. Oo waxa waa diin loo leeyahy maaha waa waxyi, ee waxaa loo leeyahay waxyigiiyo ka fahmeen, Ee ma dhici karto saxaabadu inay qalad isku waafaqaan, ma wax dhici kara maha. Day mar saxaabada masalada ku itifaaqaan, waxay ka fahmeen kitaabkii sunnada. Ma dhici karto inay qalad isku waafaqaan. Marka aaxaadda saasuu u leeyahy. Markaasuu yidhi wadaalikaasu kasaa'iri maa shay ayuu la mid yahay yunqalu laga soo raro can aaxaadi saxaaba, saxaabada mid midkood, fii jinsi cibaadaat, cibaadaadka jinsigooda looga soo raro, awil ibaaxaat, waxyaala ay banneeyeen looga soo raro, awil iijaabaat, ama waxyaale ay waajibiyeen looga soo raro, waxyaale ay waajibiyeen looga soo raro, awil taxriimaat, ama waxyaale ay xaaraamtinimeeyeen looga soo raro. Culimmaduna ma qaataan aaxaaddaas oo saxaabiga, aaxaadda saxaabiga marna itifaaqay ku yihiin inaan la qaadan, marna ikhtilaafay ku yihiin. Haddii saxaabi kale khilaafo ijmaacay ku yihin inaan la qaadan, haddii nas uu khilaafana in la qaadan ijmaacay ku yihin. Haddaan cidna khilaafan laakiin khilaafaa ku jira, culamada gobola qabaan mar haddaan wax kale khilaafayn lahayn waxaa dhici karta inuu waxyi og yahay saxaabigu, marka waa in layska qaataa saas culamada gobol. Marka afar nuuca loo dhigaa qowlu saxaabiga, afar nuucaa loo dhigaa. Laba goor waa itifaaq in la qaato. Waxa weya laba goor waa itifaaqan rabaa inaan la qaadan, oo waa markuu nas khilaafo iyo markii saxaabi kale khilaafo, labadaas waa ijmaac inaan la qaadan. Marna in la qaato waa ijmaac, oo waa markii saxaabada dhan ay yihiin, wax khilaafa male, waa ijmaac in la qaato. Marna waa marka afraadoo mukhtalafka ahoo waa markii waaxid saxaabada ka mida uu masalada fatwoodo, aan wax ku khilaafay iyo wax ku waafaqay aan lahayn, waaxid ama labo awad fadwoonaya, wax ku waafaqayna lama hayo, wax ku khilaafayna lama hayo. Culamada gobol waxay yidhahdaan haddii wax kale la waayo, masaladanu aayad male, xadiid male, ijmaac male, saxaabi ku khilaafayna lama hayo, culummo in la qaato qowlkeeda ay tegi doonta. Culummada saxaabiga ugu dhow, iyagaa ugu cilmi badan dadka. Marka isagaa la weheshana, weheshigaas la weheshaa macnaheedu maahan qowlkiisa waxyi, ee macnaheedu waxay tahay istinaas, waa madinatu wujuudi nas inay yidhahdeen. Wuxuu loo filan yahay qowlka saxaabigu inuu nas meel ku ogyahay. Waxaa dhici karta nabigiyuu ka maqlay, naskii ma soo naqline, masaladiiuu fadwo ahaan u sheegay, taasaa loo malaynaa. Saasay u leeyihiin waa xuj culummada dhaha waa xuj. Qaarna waxay leeyihin maya, waa waaxid muslimiinta ka mida, qof waaxida oo ilaahay yidhi hala raacna nabiga ka jira, nabiga ka jira, shaksi ilaahay nagu addoonsaday dhammaan afcaashiisa in la qaato, aqwaashiisana la qaato, oo aan wax lagu khilaafi karin la arag. Marka calaa kulli xaal looma baahnayn jawaabkan labaad, meeshaba kuma jirin, ilamaba sugna wixiiba. Wuxuu yidhi idaa lam yuwaafiqhu, waa markuusan saxaabigaas waafaqin, marka aan sharci laga dhigi karin hayruhu qayrkiisa oo min asaxaabati calayhi uusan ku waafaqin. Mar haddii saxaabada kale ku waafaqaan oo saxaabadu itifaaqaan, ayada waa laasim, culamada muslimiintu ijmacay ku yihin in la qaato. Oo wa kaana uu sugnaado, kana waa marka ijmac ahayd in la khilaafayo. Wa kaana uu sugnaado maa shay, wa kaana uu ahaado maa shay yahbutu ka sugnaana can inabiy nabiga sala allahu calay wasalam yukhaalifu mid khilaafsan. Haddii qowlkan saxaabiga wax nabiga ka sugan uu khilaafo, markaas waaba marka ijmacata inaan la qaadayn. Wa kaana hadduu ahaado maa shay yahbutu ka sugnaaday can inabiy nabiga sala allahu calayh wasalam yukhaalifuhu mid khilaafa qowlkan saxaabiga, walaa yuwaafiquhu aan waafaqayn, lam yakun ma noqdo ficluhu saxaabiga ficilkiisu sunnatan sunno, sunnadoo yajibu ay waajib ku tahay cala almuslimiina muslimiinta itibaacuhaa sunnada la raacideeda. Calaa kulli xaal shubhada jawaabta koraadaa nooga filan, masalada masale iska kale wey, taasa nooga filan annaga. Ashubhatu haaniya, shubhada labayda ee haddaadba qowl saxaabi uga dhigto qofkii meesha waxbartoodaba u soo dhoweyd, qowlka saxaabi waa ina u sugtaa. Markay sanad ahaan uu sugnaado, markaas wey marka low sallimnaa uu iska weeye, haddaan aan iska nabadgelinno un weeye, low sallamnaa haddaan iska sallimno uu hadda ula jeedaa hadalkan dambe, laakiin maba aanaan salliminba ee waa lagu haystaa masalada oo haddee sanadkiiaan sugnayn. Ashubhatu haaniya, shubhada labayda, istidlaaluhum waa qubuuriyiinta dariishigooda calaa jawaasil istiqaafati gargaar dalab inuu bannaan yahay u dariishadeen, bilamwaati dadka dhintay laga gargaar dalbo, biqowlihi ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyahay, ilaah uu yidhi subxaana fastaqaafahu nabi Muuse waxaa gargaar ka dalbay alladii ninkii min shiicatihi nabi Muuse qoladiisa ahaa, cala aladii kii korkiisu uga gargaar dalbay min caduwihi cadowgiisa ahaa. Tan jawaabteeda horaan u soo marra, ana soo mar, laakiin haddana carabka unbaa la iska maray. Waxay yidhaahdeen qubuuriyiintu in ilaahay qayrkiis gargaar laga dalba, iyagu waa duuduubayaan si hadalku uusan uga caddaan. Waxay leeyihin ilaahay qayrkiis in gargaar laga dalbi karo waxa u daliil ah nabi Muuse ninaa gargaar ka dalbaday, Nabi Muusena waa makhluuq. Nabi Muuse nina gargaar ka dalbaday, Qur-aankaana caddaynaya. Nabi Muusena waa u gargaaray. Waa kaasa makhluuq in gargaar laga dalban karo. Laakiin masaladan qaacidadii waa soo mara, an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru caleyh, qaacidadaasaan ku soo qaadan iyadoo faahfaahsan. Istidlaaluhum ashubhatu haaniya, shubhada labaydaa, istidlaaluhum waa qubuuriyiinta daliishigooda calaa jawaasi listiqaafati, gargaar dalab inuu bannaan yahay u daliishadeen, bilamwaati kuwa dhintay laga gargaar dalbo, biqowlihi ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaaha wuxuu yidhi fastagaafahu, Nabi Muuse waxaa ka gargaar dalbay. Nabi Muuse waa intuu weliba dhallinyaradahay, xataa aan nabi lagaba dhigin wey. Marka gargaarka ninku weydiisa waana la joog nin fircooniye oo dhibaato ku haya nin reer Banu Israa'iil ah, reer Banu Israiil Nabi Muuse ka dhashay, ayaa ninkii markuu arkay reer Banu Israa'iil Nabi Muuse soo socda uu yidhi iiga gargaar cadowgan i haysta. Nabi Muusena inta soo dhaqaaquu feer ku dhuf, ninkiina waa dhintay gaalka ahayo fircooniga. Taasaa Ilahay halkan ku sheego. Ilah wuxuu yidhi fastagaafahu, Muuse waxaa ka gargaar dalbay alladii ninkii min shiicati kooxdiisa ahayoo isaga ku qolo ahaa, cala aladii kii korkiisu uga gargaar dalbo iiga gargaar yidhi min caduwihi, cadowga xaggiisa ka ahaaday oo fircooniga ahaa. Waxay kaloo daliishadeenoo la mid ah. Marka tan jawaabteeda qof walba waa fahmaya. Macalin adigu ma joogto marka aqrayni, maxay ahayd jawaabteeda?
Jawaabta waxaa weeye qofka macnaha in xaadir ahaado.
Aayaddan jawaabteeda oo kooban keen. Mayd alla bari kara aayaddan u daliishadeen qubuuriyiintu, maxay tahay jawaabteeda? Ahlu sunnuhu ka baxsheen ma haydo og. Haye haye.
Waxaa lagu jawaaba aayadani waxay ka hadlaysaa qof jooga inaad mataqaanaa weydiisato wuxuu awoodo.
Qof jooga wuxuu awoodo inaad weydiiso, waa intaas jawaab. Qof jooga, ila Muuse waa joogay oo xayi oo nool halkan taagan, wax uu awoodo inaad weydiisato. Tuug isbaaraysta halkan kugu helay, muslim halkaas jooga, warkaala muslima iga gargaarkaasu kaa dhacay. Waa intaas, intaasuna waa bannaanta. Waa intaas. Intaas waadan fahmi karin, waa musiibo markaas. Soo ma jeedin. Wa bixadiidi shafaaca, dad miiska habeenkii hadda iska saartay kitaabkii odan dib ugu laaban, soo nasiib darro ma. Wa bixadiidi shafaaca waxay kaloo u daliishadeen xadiidkii shafaacada, xadiidkii addawiili dheeraa, xadiidkii dheeraayo shafaacada fii yowmi alqiyaama, oo maalinta qiyaamaha dhexdeeda ku saabsanaa arrinkeeda. Xadiidkii shafaacada fii yowmi alqiyaama, fii shani yowmi alqiyaama ku saabsanaa. Wa ana annaasa dadku yastakiisuuna binabi, nabigay gargaar ka dalbanayaan sala allahu calayh wasalam, oo waxay leeyihin rasuulka allow dadku waa isku dhibtooday, rabbi noogu ergee inuuna kala xukmiyo. Intaasay weydiisanaya. Rasuulkii waa xay, xayaatadii aakhira isla joogaan labadooda, waa xaadir oo labadooda waa isla joogaan. Waxaa laga weydiisana waa awoodaa, rabbi noo bari wey, rabbi noo bari, waan u bari. Soo uma jeedin? Rabbi noo bari wey, waan u bari. Marka waxay yidhaahdeen wa ana annaasa dadku yastakiisuuna binabiyi gargaar ka dalbanaya sala allahu calay wasalam, liyashfaca lahu inuu u ergeeyo daraaddeed cinda Allahi alla agtiisa. Taasna waa ay daliishadeen oo waa keensadeen quburiyiintu. Iyo waxay kaloo daliishadeen waa qowlu Haajara, Haajara calayha asalaam waa zawjadii nabiyullaahi Ibraahiim oo nabiyullaahi Ismaaciil u dhashay, fii maa xadiidkii rawaahu uu wariyey Albukhaariy min qisatiha, qisadeeda uu ka wariyey maca Ibraahiima, Ibraahimna jirkiisa ugu qisaa calayhi salaam. Qisadan horaan u soo sheegnay oo waxay ahayd nabiyullaahi Ibraahim meesha hadda Kacbadu ku taal intaan Kacbada la dhisin uu keenay Haajare iyo wiilkay u dhasho Ismaaciil ahaa oo naaska nuugaya, biyo yar iyo xoogaa yaro cuntaa uu meeshaas u dhigay. Markaas uga tegay, wax banu aadanana kuma noolayn, jinni iyo insi wax loo jeedo banu aadana ma joogin, wax loo jeeday u jeedo ayadu meeshaas ma joogin oo dad halkaas uga dhaqaa. Markaasay weliba weydiiday, maahan inuu iska tegey oo dayacay. Waxay tidhi ma rabbiya sidaan ku amray? Markaasuu yidhi rabbi ay amray, waa waxyi, arrin waxyi inuu meesha dhigay oo Ilaahay ku ogi. Markaasay tidhi ilaahayna dayici maayo mar hadduu rabbi ku amray. Khalaas, waa uu ka tegey. Markay biyihii dhammaadeen, cuntadiina ay dhammaatay, cuntada iyada cada cunaysa, biyahay cadee, naaska caana yeelana, carruurkay u dayna, wiilkay u dayna. Khalaas, ayadii mar haddaysan cunayn caana lama arko, iska gooyey carruurkii. Markay adkaysan weyday ay buurta Safa korkeeda kortay. Markaasay dhanka Marwa fiirid oo xagga fiirid, waxba bal wax dada biyo la weydiisto, cunto la weydiiyo lama arko. Waa ka degtay, dhanka Marway u degtay.
Markay meesha waadiga waadi a u dhexay jiray ay cagaha wax ka day oo orod. Markay waadiga ka dhammaatay socotay, mar way kortayse xagga fiir, xag qof lama ah. 7 gooray saa samey. Markii ugu dabeeyay iyadoo buurta Safo saaran ay shanqar maqasho. Awalba daday raadaydi soo maha. Markaasay tihi: "Aqif in kaana cindaka hawaaf, haddaad gargaar haydo waa loo baahan yahy, wax noo keen." Malagu ahaa ay maqlaydoo jooga. Inta saas u soo degay ceelka qoday Zamzamka, biyaha soo butaacay, waa cabtay, naaska caanu yeeshay. Ila biyaha Zamzamku waana cunta, waana cabitaan, qofku keligiisu iskaga noolaa kara intuu rabo. So uma jeedo. Marka waxay ka gargaar dalabtay xayi uu ah, waa noolaa, xaadirna waa la joogay, wuxuu awooday yahay ceelka inuu qodo. So uma jeedin. Taasay marka waxay dhahen mayd waa la tuuri kara, taasaa noogu daliila mayd in la tuuro. Marka wa qowlu Haajara way calayhi asalaam fii ma xadiidkii rawaahu Lbukhaariy uu ka wariyey min qisatiha maca Ibraahiima uu qisaa calayhi salaam, waxay tidhi: "In kaana cindaka khayru, haddaad wax khayra hashto oo maal adduun ah, maal adduuna laga hadla, ow khawaafi, ama wax gargaara haddaad haydo, macnaha aqif, soo gargaar." Waan ay soo marnay riwaayadda hore waxaa ku jirtay "aqif in kaana cindaka khayr" oo aqif. Marka jawaabkiiya maxduufta tan inka inada shardiyada, inta shardiyada jawaabkeedii oo waxa weeye "in kaana cindaka khayrun aw khawaaf aqif", haddaad khayr ama gargaar haydo soo gargaar. Waxay yidhahdeen saddexdaasaa noo daliil, saddexdaba waa makhluuq laga gargaar dalbay. Nabi Muuse ninaa ka gargaar dalbay, Haajara ninaa ka gargaar dalbay, Nabi Maxamedna aakiro waa laga gargaar dalbay. Saddexdaasaa noo daliila, waana saddex daliiloo saxiixa. Marka jawaabtooda iska sariix, ayada waa cadda. Waxa weeye saddexdaba waa qaacidadii ahayd an tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru calayh, qaacidadan ku soo sharaxnay. Axad nool oo kula joogoon kaa maqnayn wax uu awoodo inaad gargaar uga dalabta waa xaq, waa xaq. Intaasna wey. Aljawaabu jawaab calayhaa shubhadaas laga jawaabaa min wujuuhin dhinacyaalay ka ahaatay. Alawal, alwajhu alawal, wejka ugu horreeya, ana alaayata aayadda inamaa wax kale maan fiihaa aayadda waxaa ku sugnaaday alkhabaru warramid can haada alisraa'iili, ninkan reer Banu Israiila laga warrama. Horta nabi maahan waxa gargaarka dalbay, nin xataa waxa weeye diin markaas haystay ma aha, nin reer Banu Israa'iila unbaa laga hadlaya. Nin reer Banu Israiil weliba iska baadiyaysnaay oo miskiin oo meel lagu garaacayo oo nin habowsan iska ah oo meel lagu garaacayo oo mid fircooni iska dilayu ah, kaasuu ahaa waxa gargaarka. War markaasaad ku dayana inuu yidhahu rabaa isagu. Alawalu wejka koobaad ana alaayata inamaa wax kale ma ahan fiihaa aayadda alkhabaru ka warramida ku sugan can haada alisraa'iiliyi laga warramay. Walaysa huwa israa'iiligaanu miman dadka mid ma ahan yuxtaju la xujaysto biafcaali afcaashiisa. Israa'iiligaas wuxuu sameeyo kalena lama xujaysto. Waqad qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu ku yidhi calayhi salaam lahu ninkaas reer Israa'iiligaa: "Innaka israa'iiliyo laqawiyun, mid habowsana tahay, mubiinu bayinu lqawaaye, oo habowgiisu iska cadi." Waa ninkii saasa ninkaad ku dayay adugu. Ninkaas ah mogta ninka gargaarka dalbay, nin habowsan oo weliba habowgiisu bannaanka yaallaa tahayuu ku yidhi. Laakiin jawaabtaasu jawaab qawiya maaha. Jawaabta dambe way jawaabta saxda. Maxaa yeelay asagu ha habowsanaado, laakiin Qur-aanka Alla waa ku sheegay, mana Alla mucaaradiino ma dhihin. Markuu sheegay Ilaahay weyne ma naqdin oo ma dhihin waxa weeye gargaar dalabka uu gargaar dalbay waa qaldana, Alla ma dhihin. Marka kuwa deliishadana meesha deliishada waa halkaas. Waxay leeyihin: war annagu deliishamayna asaga ee waxaan deliishaynaa iqraarinta Alla iqraariyey ousan Ilahay inkirin. Saasay leeyihin. Saas darteeda jawaabtaasu maaha jawaab maaha. Wa miluhu waxaa la mida qowlu Haajara uu yidhi, waxaa dhan jawaab maaha. Wa miluhu jawaabtaasoo kale waxaa la mid ah qowlu Haajara, inahu qowlka Haajara laysa bixujatin, xujo maahan fi sharci, sharci dhexdiisa. Ee haddee qowlku yuu noqona, nabigaa noo sheegay, nabigaa noo sheegay, sheegidda nabigu sheegay uuna iqraariyey, taas weeye midda la xujaysana. Marka ma ahan jawaabtaas. Athani waa tana jawaabta saxda biyo kama dhibcaanka waa tana. Ana haadihi listiqaasata gargaar dalabkan inamaa wax kale ma ahan takuunu waxay ahaataa fii xaalilxayaati nolosh xaaladeed iyo walxuduuri joogid ay ahaat. Fiiri, saddexdaa qof walbaa wuxuu wax weydiistay xay xaadir bimaa yaqdiru. Ninkan israa'iiliga Nabi Muuse la jooga oo nool wax uu awooduu weydiistay. Haajara malag la jooga Wax malagu awoodu ay weydiisatay. Mu'miniintu aakhira nabigiioo noole la jooga wuxuu awooday weydiisanaya. Qaacidada saxdaa waxay tahay marka qofku hadduu xay yahay oo nool yahay, xaadirna uu yahay, kula joogo, wax uu awoodo hadaad gargaar uga dalbato, shirki maahan, bidcana maahan, baatilna maahan, waa xaq bannaan, waa xaq bannaan. Haddii waxaad weydiisayna wax xalaala yihiin. Marka jawaabta biyo kama dhibca kama midaas. Ana haadihi listiqaafata inamaa takuunu waxay ahaataa fii xaali lxayaati, nolosha xaaladeeda, iyo walxuduuri joogid, laa fii xaali lmowti, dhimasho xaaladeed ma ahan, iyo walqaybati maqnaan. Ma ahan qof adduunka jooga oo qof aakhiro jooga u qayliyaya maaha, kuma jirto, meel ugama jirto. Ka keen hadday uga jirtaa. Qof maqan oo loo dhawaaqanayo ma aha. Fa ina istiqaafata alisraa'iiliyi, israa'iiliga gargaar dalabkiisa, bimuusa, nabi Muuse uu ka gargaar dalbay, kaanad istiqaafadaas waxay ahayd cinda maa ra'aahu, markuu arkay isagoo nin fircooniyu rafaadinayo uu arkay nabi Muuse meesha agtiisa mara, wax uu awooduu gargaaruu weydiista. Marka fiiri, fa ina istiqaafata alisraa'iiliyi, israa'iiliga gargaar dalabkiisa, bimuusa uu ka gargaar dalbay, kaanad waxay ahayd cinda maa ra'aa israa'iiligu markuu arkay hu Muuse. Wakadaalika Haajaru, Haajara sidoo kale ahayd cinda maa samicad markay maqashay sawtan dhawaaq, malagiioo dhawaaqayo agteeda jooga, dhawaaqii markay maqashay tiri haddaad qayr haydo keen keen. Wakadaalika sidaasoo kaley ahaatay istiqaafatu nnaasi, dadka gargaar dalbidooda, birasuuli ay ka gargaar dalbaan sala allahu calayh wasalam fii carasaati alqiyaama, qiyaamaha bannaanadiis ay uga gargaar dalbaan. Carasaad waa jamcu carsatin wahiya saaxatu daa, bannaanka guriga hortiisaa la yhahda carsa. Wakadalika sidaasoo kaley ahaatay istiqaafatu nnaasi, dadka gargaar dalabkooda, birasuuli, rasuulka ay ka gargaar dalbayaan sala allahu calayh wasalam fii carasaati alqiyaama, qiyaamaha bannaankiisa, bannaanadiisa ay uga gargaar dalbayaan. Fii xaadraatii, nebigii waa la joogaa, wa qudratii, waana awoodaa, calaa ducaa illaah, Ilaahay baryadiisa. Waxayna leeyihiin alla noo bari, ee wax kale isaga waxna sii dhihi maayaan. Alla noo bari ay dadku leeyihiin qiyaamaha nabiga. Nabi Aadanay leeyihiin, nabi Nuuxay leeyihiin, nabi Muusey leeyihiin, nabi Ciisay leeyihiin, nabi Maxamedna waa leeyihin sala allahu alay wasalam, nabi Ibraahimna waa leeyihin, waa leeyihin. Marka wax uu awooday weydiisanayaan, wa qudrati nabigayo awooday weydiisanayaan calaa ducaa illahi, allah inuu baryo, washafaacati cinda hortiisa inuu ka ergeeyo, wataswiyatu marka in la simo. Ayagu waxay leeyiin maadaama qof nool aad dhihi karto biyc, maydkana waa la tuug karay leeyihin, oo isku miday waxay ka dhigayaan qof dhintay iyo qof nool. Marka wuxuu yidhi shiiku wataswiyatu in la simo bayna xaalilxayaati, xaaladda xayaatada, iyo walmowti, xaaladda geerida, min afdali lbaatili, inta baatila midda u baatilnimo badan wey. Wax inta baatil jirta baatilka ugu weyn waa kaas. Sababtoo a fiiri, qofkan sideedaba warka wax la bixinaa laba dariiqa wax lagu bixiya. Qofka banu aadamka wuxuu wax ku bixiyaa wax asagu sababtii uu awoodo. War biyc waa dhaqaaqa hoor, amase qofku kuu amray ilaa isaga amar kale biyahaas u soo dar. Allahna wuxuu wax ku bixiya koonka dhan iska leey, amaru siina kun uu leey. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu. Wax alla waxaad ka baryaydo hadduu kula doono kun uu leey. Haddaba qofka dhintay wixii banu aadam wax ku bixin jiray ma awooda. Sababtii banu aadam wax ku bixin jiray oo ah war qof dhintaa tiri war roob, war roob, war shaclimayo saadaadkiisuu banaayo aad tiri shaclimayo inta daruurta tagama ma jooji kara, biyo ka soo daadi kara? Waa maya. Sababtii banu aadam wax ku bixin jiray ma awoodo. Haye, marka waxa aad ku leexday waa inuu maamul leey, waa inuu maamul leeyahy oo meel kale wax ka maamuli karo, soo ma? Taasna waa tii Alla iska laha. Mar haddii sababtii banu aadamka uusan qofku lahayn, waxba lama weydiiyo, waxba lama weydiiyo. Ashubhatu haalia, shubhada saddexayda, istidlaaluhum, qubuuriyiinta daliishigooda weeye, biqowlilaahi qowlkiisay daliishadeen tacaala, ilaa waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanaan dirinuu Ilaah yidhi, min rasuulin rasuulan, rasuul ma aanaan dirin, ilaa liyudaaca, in la addeeco darteedaan u dirnay, biidnillahi, ilahay idankiisa lagu addeeco. Walow goor annahum munaafiqiinta id waqti dalamuu ay dulmiyeen anfusahum nafafyaalkooda, jaa'uuka ay kuu imaan lahaayeen nabiga suubano, fastakfarullaha, Allahna dembi dhaaf ay weydiisa lahaayeen, wastakfara lahum rasuulu, rasuulkuna uu dembi dhaaf u weydii lahaa, lawajadullaah allay ogaa lahaayeen, Tawaaban mid toobad aqbal badan inuu yahay, raxiiman oo naxariis badan. Aayaddan waa dadkii u xugun tegey alle qayrkiisoo daaquudka xugun tegay ka hadlayay. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay rasuul waxaa loo soo diraa in dadku addeecaan. Xikmadda loo soo diray waa saas. Marka kuwaanu dulmiyay sameeyeen, Ilaahay qayrkiisa u xugun tageen ayagoo iimaan sheegana. Haddii marka markay dulmiga sameeyeen kolba inta nabiga u yimaadaan ay Ilaahay dembidhaaf ka dalbadaan, nabiguna u duceeyo oo yidha Ilaah u dembidhaaf, waxay ogaanahay Ilahay inuu dhaafo oo dembidhaaf ay heli lahaayeen. Laakiin ma yeeline, madaxay sii taageen. Waxayna annagu in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqa na waxaan hadlayna dadka isku jiijiidaynay, wanaag doonaan ahayn annaga. Markaan leenahay ha loo xugun tago odayaasha oo ha loo xugun tago qawaaniinta oo dhaqanka ha la aado, war dadkiiyo isnic inaan lahayn oo annagu dadkaa isku jiidayn ee ujeeddadeennu annagu diindiid ma aha. Waxaasan cudurdaar ahayn oo baatila oo aan Ilahay agtiisa laga aqbalin ay ku hadlaayeen ma ahayn. Marka saasay waxay ahayd inay yidhahdaan waa qaldanna, Ilaahu noo dhaaf, nabi Ilaahu noo bari, saasay ahayd. Ilaa nabiga xaqay ahayd markuu noolaa inta loo yimaado Ilahay ii bar inaad tidhahdo, waa hadyigii la yiqiin. Ilaahay baa amray, saxaabadaa yeeli jireen, waa dariiqo la yaqaan. Aayaddaas oo ka hadlayda dad inta waktigii nabigu joogay dambaabay aan waxa weeyaan laleeyahay war nabiga Ilaahay ii bari maa tiraahdi, ay waxay yidhahdaan hadduu dhinto inta qabriga la ag istaago waa dhihi kara Ilaahay ii bari nabigo. Mar walba iyaga mayd iyo xayi isku miday kaaga dhigaya. Calayka bitafsiili watabyiini fal itlaaqu walijmaalu duuna bayaanin qad afsadaa hada alwujuuda wakhabada adhaana walaaraa'a kula zamaani. Weligaa masaa'ilka waa la kala saara, masaa'ilka waa la kala saara. Waxa fasahaadiyey maskaxda iyo adduunka dadka waa masaa'ilku laysku duuduubo oo waxa weya mas'ale qof xaya ku saabsan meyd inaad kala mid dhigto waa wax adduunka fasahaadiyey. Marka taasoo kale waa laga ilaaliya, waana dulmi in isku mid laga dhiga meyd iyo xay. Marka Ilah wuxuu yidhi wamaa arsalnaa ma anaan dirin min rasuulin rasuulan mid la diro ilaa liyudaaca in la adeecaan u dirna biidnillahi, ilahay idankiisa lagu adeeco. Ilaah wuxuu yidhi walow goor annahum ayaga id waqtigii, id macnaheedu wuxuu ahaa darfun limaa madaa min azamaani, wax tegey ay ka hadlay aayaddan. Id waqtigii dalamuu ay dulmiyeen anfusahum nafyaalkooda jaa-uuka hadday ku imaan lahaayeen waagii ay naftooda dulmiyeen. Waa arrin waa hore dhacday, intaan aayaddu soo degin arrin dhacday wey, intaan aayaddu soo degin arrin dhacdayoo ka hadlay aayaddu, waaqica waagaas dhacday. Fastakfarullaah alla dembidhaaf ay weydiisa lahaayeen, wastakfara lahum rasuulu rasuulkuna uu dembidhaaf u dalbi lahaa, lawajadullah allahay ogaa lahaayeen tawaaban mid toobad aqbal badan inuu yahay, raxiiman naxariis badan. Waxay u daliishadeen qubuuriyiintu calaa jawaasi dahaabi in la aado inay bannaan tahay ilaa qabri nebiga qabrigiisa, calaa jawaasi dahaabi in la aadaa inay bannaan tahay ilaa qabrihi wa dalabilistikfaari minhu, nabigana laga dalbado dembi dhaaf dalab oo la yidhahdo Ilaahay ii baari inta qabriga laaga istaago. Wa rubamaa waxaa la arkaa qaar marka iska sii caamaha waxay ku daraan, waxay yidhahdaan hadda ka hor aba nin ru'yoodo saas yeelay, nin Cutbi la dhihi jiray aba saas yeelay, ilaa iyaga wax walba u daliil. Hadday habaru meel istaagto waa xujo agtooda. Hadda ka hor nin Cutbi la yidhaahaba saas yeelay yidhahda inay daliil tahay arrintu. Cutbi waana laga aqbalay yidhaha arrinta. Haddee Cutbi kumuu ahaa, bal ka war mid reer baadiya Cutbiyaa sheegay yidhahdeen nin reer baadiya saas yeelay, weliba saas maahayn Cutbiya, Cutbiyaaba sheegay nin reer baadiya hadda ka hor saas yeelay, reer baadiye meel istaagay u xujo. Ka war bal imtixaanku meeshuu gaaray. Markaasuu yidhi calaa jawaasi dahaabi in la aado bannaanaashadeeday u daliishadeen ilaa qabri iyo wa dalabilistikfaari dembi dhaaf dalab in laga dalbado minhu nabiga. Wa rubama waxaa la arkaa dakaruu inay sheegaan macahaa macal aayati aayadda la jirkeeda maa warkii dakarahu uu sheegay Cutbi min qisati acraabiyin, nin reer baadiyaha qisadiisa, reer baadiyahaasoo ataa yimid qabra nebiy nabiga qabrigiisa sala allahu calayh wasalam oo watalaa akhriyey haadihi aayata aayaddan. Uma qaala reer baadiyaha wuxuu yidhi yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu fadaaba min tiibihina alqaacu waalakamu nafsiya alfidaau liqabrin anta saakinuhu fiihi alcafaafu fiihi aljuudu waalkaram. Labadaas bayduuna ku dhiftay reer baadiyihii oo wuxuu yidhi yaa khayra man axad kii u khayr badnaayo, yaa khayra man qofkii u khayr badnaayo dufinad lagu aasay bilqaaci bannaanka acdumuhu lafihiisa oo fadaaba uu wanaagsanaaday min tiibihinna min ajli tiibihinna lafahaas wanaagooda dartood alqaacu bannaankii iyo wal akamu taaggiiba. Nafsiya alfidaa naftaydan ku furtaa liqabrin qabri Qabrigaasoo anta nabiga suubanow saakinu midkii degan aad tahay. Fiihi qabriguu ku sugan yahay alcafaafu dhowrsanaan, wa fiihi qabriguu ku sugan yahay aljudu deeqsinimo iyo walkaramu. Labadaas baydna waa uu ku dhuftay. Uma ra'a nabiya, kadib waa uu arkay ninkii reer baadiyaha nabiga sala allahu calay wasalam filmanaami, hurdu ku arkay. Fa aqbara nabiga u sheegay yidhaahdeen, waa say iyagu yidhaahdeene, hu reer baadiyihii bimaqfirati illaahi, ilahay inuu u dhaafay lahu ninkan reer baadiyaha. Marka waxay dhaheen kadib uu ninkii ru'yooday, waxaana nabigu yidhi, nabigii ru'yo ku arkay leeyihiin, wuxuu soo yidhi waa lagu dembi dhaafee ka soco. Soo ma jeedin? Marka waa taasa yidhi reer baadiyahaasaaba sameeyey, saysan u bannaanayn. Ilaa waa nagi sheegin magta wax walba iyagoo u daliil. Muslimiintana maxaa lagu yaqaan? Maxaa daliil u ah? Alkitaab wasunna walijmaac. Adilada qadciga laysla ogolay waa saddexdaas. Adilada mukhtalafka qiyaaska jeligaha ka mid ah, waxa weye masaa'il badanaa ka mid ah, sharcu man qablana ah ka mid, waa masaa'il kale, masaalix mursalaa ka mid ah, qowl saxaabiya ka mid a, masaa'ilka mukhtalafka ah leedahay. So uma jeedi. Aljawaabu jawaab calaa haada alistidlaali, daliishigan laga jawaabo, iyo wa bayaanu butlaani, baatilnimadiisa in la caddeeyaa, min wujuuhin dhinacyaalay ka ahaata, dhinacyaal badan way laga caddeeya. Marka aljawaabu jawaab calaa haada alistidlaali, daliishigan laga jawaabo, iyo wa bayaanu butlaani, baatilnimadiisa in la caddeeyaa, min wujuuhin dhinacyaalay ka ahaata. Alawal, dhinaca ugu horeeya, anna id, lafdiga id ah oo aayadda ku jira, id dalamuu, lafdigaas id ah fi luqati, luqada dhexdeeda xaalo haday darfun, waa daraf, darafkoo limaash waqti u sugnaaday madaa tegey, waqtigii tegayaa loo isticmaalaa. Kamaa sida anna idaa, sida idaaduba darfun daraf u tahay limaa shay yustaqbalu soo socda. Idaana waxaa loo isticmaala waqtiga soo socda lasoo qaabila. Waqad dakara daalika, macnahaas waxaa sheegeen ahlu luqa, culummada ahlu luqada, kabni Manduur, sida Ibnu Manduur oo kale, fii lisaani alcarab iyo waqayri qayrkiis, kutubaha ugu yaryaro luqadaaba lagu akriya, kutubaha ugu yaryara naxwada. Wa binaa'an, dhisid marka darteed, calayhi macnahaas lagu dhisaa. Marka macnahaasa lagu dhisaa, qur-aankuna luqa carabiyuu ku soo degay. Fa ina alaayata, aayaddan, tataxadau waxay ka warrameen, idan arrinku hadduu sidaas yahay, can waaqicatin, dhacday ka warrameen, dhacdadaasoo mucayanatin gaar ah, dhacdadaasoo xadasad dhacday fii cahdi nebiyi, waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam. Wadaalika tusaalihiina ka qowli, waxay la mid tahay iddan aayaddan ku jirtaa midda aayadaha kale ku jirta oo maadika ka hadlayda. Wadaalika tusaalihii ka qowli, waa ilahay qowlkiisaoo kale, tacala ilaa waa sarreeya. Fiiri, id yamkuru, wadkur sheeg nabiga suubanow, id waqti yamkuru ay ku hagarsanayeenoo makriga kuu samaynayeen. Hadda markaan uu nabiga ilaah u sheegayo makriga la samaynaa waa horeeya. Aayadda fiiri, aayaddaanu waa suuratu Anfaali ku jirta, waa suura madaniya. Aayaddan oo id yamkuru suuratu Anfaali ku jirta soo maaha? Waa madani soo maaha? Makriga la sheegaana makuu ka dhac oo markuu nabigu soo hijro rabay wey, markuu nabigu hijro rabay makrigii la sameeyey wey. Fiiri, markaasa ilaah yidhi waid yamkuru, wadkur sheeg nabiga suubanow, id waqti yamkuru bika ay ku hagarsanayeen. Xikaayatulxaala la maahan hadday ku hagarsanayeen. Waxay caan ku taaleed iddaas ficil mudaaric hadduu ka daba dhaco waa maadi macnihiisu, waa maadi macnihiisu. Soo ma jeedin? Marba hadduu ficil mudaaric xataa ka daba dhaco, haddii kale maadi waa inuu ka daba dhaca. Labadaas waxaan aynu kama daba dhacaan, ficil maadiyo caadiyo lafdigiisa macnihiisu maadiya iyo mudaaric macnihiisu maadiya, labadaasaa ka daba dhaca. Waid waqti nabiga ummadaada u sheegay yamkuru bika ay ku hagarsanayeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka inay ku xabisaan oo ku sugaan, oo yaqtuluuka inay ku dilaan, oo yukhrijuuka inay ku masaafiriyaan. Waa saddexdii oo looga shuureeyey Daaru Nadwa, soo ma jeedin? Waa saddexdii lagu shuureeyey. Iyo wa qowli firi haddana idi wa qowl ilahay qowlkiisa ilaah uu yidhi waid waqti nabiga ummadaada u sheeg. Arrintii markay dhacday kadiba ilahay ley ummadda u sheeg. Waid waqti ummadda u sheeg qaalat daa'ifatun koox ay yidhaahdeen, kooxdoo minhum munaafiqiintii jihaadiidkahayd ka mid ah, yaa ahla Yasriba, reer Madiinow. Yasrib waa magacii hore ee Madiina. Laa muqaama lakum, meel aad ku nagaataan meesha idinkuguma sugnaan, farjicu guryihiinni u laabta. Dhufayskii ka saarayn ciidanka dadkii difaaca nabiga kula jiray waxa weeyaan waa axzaab. Gaaladii markay hareerayday ay difaacyadii ka saarayaan ciidanka, intay u yimaadaan le meeshaan lama joogi karee, dabaysha iyo cadowga iyo culays badana jiree, guryihiina ku carara. Marka kadibaa ilaahay ka sheekaynaya cadowgii markuu jabay aa ilaahay uga warramaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaa takuunu id ma noqoto darfan daraf Darafkoo limaa shay u sugnaaday yustaqbalu la soo qaabilaa, ilaa idaa waqtigii noqotaa, hal maray noqotaa mustaqbal. Jaa'ad ay timaado bacda tara, maadada taraa markay ka dambaydo, oo wa kaanad ay noqoto fii maa shay yuclamu la og yahay annahu min umuuri lmustaqbal, arrimaha mustaqbalka inuu ka mid yahay. Qiyaamaha ma og tihiin ficil maadiya waa laga cabira litaxaquqi wuquucihi, waatay yidhahdaan culummadu. Ataa amrullah, amarkii waa yimid oo qiyaamaha, amarkii alle waa yimid. Hadda waa qiyaama laga hadla, waa yimid alaleey, macna xaa loo leeyahay? Waa xaqiiqo inuu imaanayo, saasaa loo hadla. Taasoo kaleeto waa dhici karta id inay ka daba marto iyadoo mustaqbal loola jeedo, ka axwaali lqiyaami, sida xaaladaha qiyaamaha. Minhaa waxaa ka mid a qowluhu: walow taraa, haddaad nabiga suubanow arki laheed, id waqtiga. Markaan hadda waa mustaqbal, laakiin maxaana tusay ee hadda qiyaama laga hadla, qiyaamahana maadi waa laga cabiraa. Maxaa looga cabiraa? Litaxaquqi wuquuci. Walow taraa, haddaad arki laheed, id waqti wuqifuu la dul jaajiyey gaalada, cala naari, naartii korkeeda la soo joojiyey, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: yaa laytanaa, shallaytadeeniye, nuraddu, haddii nala celi lahaa, walaa nukadiba, wa maca anlaa nukadiba, annagoon beenineen, biaayaati rabbina, rabbigeen aayaadkiisa, wa nakuuna, wa maca an nakuuna, annagoo ka mid noqon lahayn, min almu'miniina. Allow haddii nala celi lahaa nagu fiicnaa laheeda, markaasaan aayaadka allena ma anaan beenineen, mu'miniintana waa ka mid noqon lahayn. Marka jawaabta koowaada loogu jawaaba waa midaas. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.